Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag u diray dowladda Israel, isagoo ku eedeeyay inay faragelin qaawan ku hayso gobollada Geeska Afrika, wuxuuna ballan qaaday inay dowladdu si militari ah u wajihi doonto isku day kasta oo Israel saldhig kaga dhiganayso gobollada waqooyi ee Somaliland. Wareysi gaar ah oo uu siiyay telefishinka Al Jazeera oo la baahiyay Sabtidii, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee u dambeeyay ee Israel inay yihiin daandaansi sharci darro ah oo lagu lunsanayo madax-bannaanida Soomaaliya, kaas oo uu ku sheegay inuu halis ku yahay nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Xiisaddan ayaa ka dhalatay go'aankii uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu bishii Diseembar ku shaaciyay inuu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland, oo ah gobol sheegta in uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Go'aankaas ayaa horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ay dhammaantood ku celiyeen inay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururadan ayaa uga digay Israel inay tallaabadani dhiirrigelinayso dhaqdhaqaaqyada goosashada ee qaaradda Afrika, taasoo abuuri karta fowdo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carrabka ku adkeeyay in aqoonsigani uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo qura, balse uu yahay qorshe istiraatiijiyadeed oo salka ku haya in Israel ay saldhig militari ka dhisato deegaanadaas si ay marinka loogu duulo ugu noqoto gardarrada gobolka. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Somaliland ay ku taalla meel muhiim u ah marinka Bab el-Mandeb, joogitaanka ciidanka Israel halkaasna uu u saamaxayo inay si toos ah u beegsadaan kooxaha Al-Nasrullah ama Xuuthiyiinta ee dalka Yemen. Mugdi weyn ayaa soo kala dhex galay Muqdisho iyo Tel Aviv kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas'uuliyiinta Israel ay ka wada hadleen in dhulka Soomaaliya loo adeegsado barakicinta qasabka ah ee dadka Falastiiniyiinta ah ee laga soo saaro marinka Gaza. Arrintan ayaa dhalisay carro xooggan oo gudaha iyo gobolkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isbarbardhig ku sameeyay habdhaqanka Israel ee Gaza iyo kan Soomaaliya, isagoo sheegay in labaduba ay calaamad u yihiin adduun xoogga uu ka sarreeyo sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo helaya taageerada inta badan dalalka Afrika iyo Carabta, wuxuu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay difaac xuduudeed. "Waxa aan ku dagaalami doonaa awooddeena oo dhan," ayuu yiri madaxweynuhu, isagoo raaciyay in Soomaaliya aysan marnaba daawan doonin iyadoo quwadaha shisheeye ay ka faa'iideysanayaan kala qaybsanaanta gudaha iyo faragelinta militari ugu saameynta badan marinka muhiimka ah ee Badda Cas.